Eyda ayaana ku dhahday, "Ma soo hesheen bahalkii?" Aabbahay waxau dhahay, "Maya, ma aanan soo helin, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa bahalkan inuu meel isku qarinayo."
أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام، مرحبا بك رمضان، رمضان. أهلا وسهلا يا رمضان. أصوم نهارا وأذكر ربي وأتلو القرآن ليشفي قلبي. سأقوم ليلا حتى الفجر، أشكر الله، أصلي وأدعي، وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل عملي، وأدعو ربي أن يدخلني جنة الخلد أنا وأحبابي. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام، مرحبا بك رمضان، رمضان. أهلا وسهلا يا رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtada qiimaha badan, Ramadaan wanaagsan. Waxaan ka sheekayn doonaa maanta qisadeeda qaybtii labaad. Anigu waxaan ahay Axmed. Qaybtan waxaan ku ogaan doonaa awowgay qaabka uu u dhintay iyo wax kasta oo caddayma. Hooyaday markay aragtay xalay waxa guriga ka dhacay, annaga ay nala joogtay, qolkaygana kama aysan bixin. Anuu markaa waxaan rabay inaan ogaado wax walba oo dhacaya. Waxaan hooyaday ku dhahay, "Hooyo, ii oggolo, waxaan rabaa inaan ogaado waxa dhacaya." Laakiinse waxay dhahday, "Maya, wiilkaygiiyu halkan ayuu ammaankaaga ku jiraa, qolka inaad ku jirto ayaad ku ammaan helaysaa." Wakhtigaas aabbahay ayaa soo galay, waxau dhahay, "Dhammaantiin ma fiican tihiin?" Annagu waxaan ku dhahnay, "Waan fiicanahay dhammaantay." Hooyaday ayaa la hadasho, waxay dhahday, "Ma la soo helay bahalkii?" Aabbahay waxau dhahay, "Maya, maanaan soo helin, laakiinse waa la raadinayaa." Hooyaday waxay ku dhahday, "Askarta u sheega, iyagaa sida ugu dhaqsiyaha badan u soo qaban doona bahalkee." Aabbahay hooyaday waxa ku dhahay, "Adigu maxaad u malaynaysaa inuu waxan yahay?" Hooyaday waxay dhahday, "Bahalku aabbihii ayuu dilay, cid kastaana wax kasta way og tahay, askarta ha loo sheego." Isla wakhtigaas aabbahay hooyadii ayuu dhirbaaxay, waxau ku dhahay, "Afkaaga waxa ka soo baxaya ka fiirso, maxaa yeelay carruur ayaa ina ag joogta, in ay wax kasta maqlaana iyaga uma wanaagsana." Hooyadii ayaa waxay dhahday, "Anigu halkan ma sii joogayo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu uga tegayaa gurigan." Aabbahay waa uu sii baxay, waxauna dhahay, "Beri ayaan ka wada tashan doonaa, caawa laakiinse waa seexanaysaan." Hooyadii waxay bilowday wakhtigaas inay oydo, aniguna aad ayaan u naxsanaa. Xamde ayaa ila hadasho, waxay dhahday, "Haddayna mari aanu baxnay si aan u soo ogaano wax walba, maxaa yeelay hooyadaynama oga." Axlaama ayaan la hadlo, waxaan ku dhahay, "Hooyadii la sii joog." Isla markaasna waan soo baxnay, waxaan tagnay qolkii ayeydey. Isla waxaan aragnay ayeydey oo aad u ooyeysa. Gurigu waa wada jajaban yahay, dhiig fara badan ayaana meesha ku daatay. Isla markaasna waan naxno, waan yaabnay. Waxaan isweydiinaynay, yuu yahay waxa waxaa sameeyey? Qof ayaa waxaa samayn kara oo meesha u soo dhacay. Isla markaasna dad ayaa soo baxay. Annagu wakhtigaas meel ayaan isku daba qarinaynay. Shaqaalaha ayaa soo maray, iyagu waa ay wada sheekaysanayeen, waxayna lahaayeen, "Aabbihii ayuu dilay, isla markaasna bannaanka ayuu isagu iskaga ciyaarayaa." Annagu waan yaabnay, maxay ka hadlayaan ayaan isdhahnay, laakiinse iyagu namay moodeyn inaan anagu maqlayno. Waxay lahaayeen, "Ilaa hadda askartu ma aysan soo qabanin." Anigu wakhtigaas Xamde ayaan la hadlay, waxaan ku dhahay, "Xamde, waan ku baryayaa, ha ii sheegin hooyaday." Iyaduna waxay ku dhahday, "Maya, kuma sheegayo, taasna ha ka warwarin." Isla markaas waxaan ku soo noqonnay qolkii hooye ay joogtay. Hooyadii aad ayay ii canaanatay, anigu laakiinse ma aanan ahayn mid canaanteeda wax dhiba u arka. Anigu waxaan isweydiinayay, yaa dilay awowga? Talow maxaa ku dhacay? Yaa ka dambeeyay falkan foosha xun? Isla markaas aabbahay ayaa yimaaday, shaqaalayaashii ayaan la socday. Waxau ku dhahay shaqaalayaashii, "Caawa iska seexanaysaan, beri toole ayaan raadinaynaa, maxaa yeelay meel fog ma joogo waxaasi." Gurigii ayuu soo galay aabbahay. Hooyaday ay islamarkaa la hadasho, waxay dhahday, "Anigu gurigan kuma sii noolaan karo, maxaa yeelay inanteeda yar ayaa khatar ku jirta, taasina ma aha mid wanaagsan."
Aabbahay waxau ku dhahay, "Maya, caaw halkan ayaan iska seexanaynaa, beritoole ayaan ka tashanaynaa wax walba." Hooyaday way oggolaatay. Isla markaasna aniga iyo carruurtu waxaan wada seexanay qol, ayadii ayaana nala seexatay. Isla ayadii markaas waxaan weydiiyey, "Yaa dilay ayeeyo awowgay?" Ayadii waxay igu jawaabtay iyadoo ooyeysa, "Ayeeyo, awowgaa ajashiisii ayaa dhammaatay, noloshiisuna halkaas ayay ku ekeyd, cidna ma aysan dilin, caadi buu iskaga dhintay." Anigu waan yaaba, waxaan dhahay, "Ayadaa maxay qarinaysaa? Maxay la ooyeysaa? Wax weyn ayaa jiraan," is dhahay. Wakhtigaas waxaan hurnay 2 saacadood ama ka yar. Isla markaasna waxaan si kadiisa u maqalnay qaylada hooyaday. Hooyaday waxay lahayd, "Alla, inantaydii waa la cunay, bahalka waa la cunay inantaydii." Isla markaasna waan soo yaacnay, waxaanu aragnay walaashay oo la cunay. Dadkii oo dhan goobtii ay iskugu yimaadeen, anigu waan wada ooyeynay. Isla markaas aabbahay waxau dhahay, "Xaggan u yaaca, halkan ayuu ka baxay, ma foga, waa uu dhow yahay, marka aad soo qabataanna dila oo hadeynina." Isla markaas ayada ayaa xanaaqday, waxay dhahday, "Maya, wiilkayga sidaa ha odhanin, wiilkayga waa mid wanaagsan, waxna ma sameeyo, adiga ayuu kaa maqlay inaad mar walba tiraahdo dila." Hooyaday waxay ku dhahday, "Adigu mar walba maxaad u difaacaysaa bahalka? Maxaa yeelay aabbihii ayuu dilay." Ayadey waxay dhahday, "Aniga kaasi waa wiilkayga, mana oggolaanayo inay cidi taabato." Isla markaasna hooyadii waxay dhahday, "Anigu halkan kuma sii noolaan karo, gurigan ma joogi karo." Isla markaasna shandadeeda ayay qaadatay, waxay ku dhahday, "Inamar hooyo, waan ka baxaynaa halkan." Anigu waxaan ku dhahay, "Hooyo, ma tegi karo, maxaa yeelay aabbahay ayaan sugayaa." Isla markaasna ayadii ayaa iga soo dhufatay, waxayna dhahday, "Adiga keligaa bax, inankana kuma raacayo." Isla markaasna hooyadii waxay ahayd mid iska baxda iyadoo aad u ooyeysa. Wakhtigaas annagu waxaan wada fadhinay qolka fadhiga. Isla markaasna eedada iyo odayga ayaa si hoosaana u sheekaysanayay. Odayga ayaa waxau dhahay, "Bahalkani ma uusan cuni jirin carruurta, ee muxuu cunay maanta inanta yar?" Isla markaasna eedada waxay dhahday, "Haa, ma uusan cuni jirin carruurta, maxaa yeelay Axmed ba isagoo yar ayuu halkan aabihii keeni jiray, laakiinse ma uusan taaban jirin." Odaygu waxau dhahay, "Anigu garan maayo wax meesha ka dhacaya, bahalkana dabeecadihiisa hooyadaa oo keliya ayaa taqaanaa." Anigu markaan maqlay hadalkooga aad ayaan u naxay. Xamde ayaan la hadlo, waxaan dhahay, "Ma maqashaa waxay ka sheekaysanayaan?" Isla markaasna haa ayay dhahday, "Waan maqlayaa waxay ka sheekaysanayaan." Anigu waxaan ku dhahay, "Waxay dhaheen carruurta yaryar ayuu cunaa, laakiinse inaga inama cunayo, inamar aan soogaana wax walba oo jira." Markaan sidaa u kacnay, waxaa si kediisa u soo galay aabbahay iyo shaqaalihii. Ayadii ayaana ku dhahday, "Ma soo hesheen bahalkii?" Aabbahay waxau dhahay, "Maya, ma aanan soo helin, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa bahalkan inuu meel isku qarinayo." Isla markaasna eedadii odayga ayaa hadlo, waxau dhahay, "Hadduu isqarinayo waxaan samaynaynaa hilib ayaan meel u dhiganaa, isagaana soo bixi doona." Aabbahay waxau dhahay, "Ma haysanaa carruur yar, laakiinse ma qali karno carruurta jaarka." Anigu aad ay u naxay markaan hadalkaa maqlay. Ayadii ayaa hadasho, waxay dhahday, "Maya, maya, wiilkayga carruurta ma cuno." Isla markaasna aabbahay oo qaylan ayaa waxau dhahay, "Oo haddaa maxuu u cunay gabadhayda?" Isla markaasna ayadii waxay dhahday, "Waxaa laga yaabaa inuu gaajaysnaa, anigu garan maayo sababta uu cunay." Isla markaas aabbahay wuxuu dhahay, "Oo hadduu gaajaysnaa maxuu u cunay aabbahay oo da'daa jira?" Isla markaasna ayadii waxay dhahday, "Waxaa laga yaabaa xaaskaaga oo ka sheekaynaysa inuu maqlay, xaaskaagu marba waxay odhan jirtay hala dila bahalka." Isla markaasna aabbahay wuxuu dhahay, "Aaway xaaskayga?" Ayadii waxay ku dhahday, "Xaaskaaga waa baxday, gurigayga ayayna aaday." Aabbahay aad ayuu u xanaaqay, waxuu dhahay, "Oo maxaa u celin weyday markaa?" Aabbahay xaggayga ayuu u soo cararay, isla markaasna waa uu soo ag fadhiistay. Waxuu dhahay, "Wiilkaygii," laabta ayuuna i geliyey. Isla markaasna wuxuu lahaa, "Anigu ma awoodo inaan waayo xaas labaad, maxaa yeelay hore ayaan u waayay xaaskaygii kale." Anigu waan yaabay, waxaan dhahay, "Aabbaha maxaa ka khaldan? Muxuu ka hadlayaa? Xaas hore iyo waxuu ka sheekaynaya maxaa waaye? Ma uu isgarinin waxuu ku hadlayo?" Asxaabteeda qiimaha badan, qisadada qaybta labaad halkaas ayaan ku daynayaa maanta. Waxaa rajaynayaa in aad waxuun ka faa'iiday qisadan, isla markaasna aad la socon doonto qaybteeda saddexaad. Halkan waxaan soo gelinaa qisooyin, isla markaasna haddii aad ku cusub tahay, waxaan rajaynayaa in aad ku soo biirto kanaalka, siina faafiso qisadan. Qaybteeda saddexaad ayaa wax walba ku ogaan doontaan, waxaana soo gelin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Inta aan ka kulmano qisada qayb saddexaad, waxaan iga tegayaa sidaasi Ramadaan wacan. Waxaan Rabbi inooga baryayaa cibaado suuban iyo camal saalixa.